Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ay soo agaasimeen ururka Halbeeg ee jaaliyadda reer Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Heeg ee dalka Netherland. Waxaana xafladda soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo bulshaweynta kala duwan ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka Halbeeg Faysal Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Maxamed Yuusuf Hore iyo afhayeenka xisbiga Wadani Nagiibe iyo Marwe Maxamed oo ku hadlaysay afka garabka haweenka ee munaasabadaasi kasoo qayb galay. Guud ahaanba xubnahaasi ayaa si wadajira u soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadowe.
Iyo seer maweydo curatiyo intuu mayaygu suba xiray saac iyo caleentuna sadarrada ka joogaan ayaan kugu sifeeyaa. Somalilanay sadriga iyo beerka iyo sababka iyo laabtaad ku samaysan tahay oo marna kama sal guurtid. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland iyo dadka halkan fadhiyow, nin walaba haddaad taagnaydna taagnow, haddaad fadhidina fadhiga ka kac. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay gulya gobonimo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Weligeyba weligeyba goob lagu jabaan guul ka dhaliya.
Xaflad taariikhi ah waxaan isugu nimi inaynu soo dhoweyno boqorkeennii boqorrada, Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Haddii Ilaahay ka dhigo in maxay ahaydey si wanaagsan boqorka loo soo dhoweeyo, baduu inoo jeedin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadan reer Somaliland. Sidaa anagoo ka socda xisbiga mucaaradka Waddani, madaxdiisa ugu sarreysa, guddoomiyihii xisbiga Mudane Cumar Liibaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Cali Dheere iyo madaxdii xisbiga oo kale oo dhan, waxay yidhaahdeen salaan iga gaadhsii. Waanu ognahay safarro shaqay ku yar maqan yihiin, taana iga wad iga guddoomaysaa.
Weynta boqorka iyo qabanqaabada guddidii qabanqaabada iyo hablaha sharafta leh ee ilaa iyo intii hawsha aan ku jiray oo aan ka yarayn muddo 8 cishaa dadaalayey oo aan seexanin oo u suxul duubnaa si ay xafladan quruxda badan inoogu dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa Ugaas Aadan Duqow, ugaaska beesha Xawaadle oo caawa inala fadhiya. Waxaanu leenahay falyatafadal mashkuuran ugaas. Haddaynu gacmaha isqabsanno oo aynu midnimo muujinno oo aynu ciidankeenna iyo cududeenna iyo cuudkeenna isku darno, waddankanaynu joognana waxbaynu ka qabsan karnaa, waddankii aynu ka nimina waxbaynu u qaban karnaa. Waxaan idinku gubaabinayaa inaynu u dhega nuglaano marka aynu arrimaha ijtimaacigaa qabanayno. Boqorku waa nin ballaaran, waa boqorka Geeska Afrika, waa dhoofay Soomaali, qabiilka Suuluuga la yidhaahdo iyo Xawsaha ayuu dee boqor u yahay oo caalamka uu ku matelaa. Marka waxa weeye waa boqor aad u maaragtay jamciyad ballaadhan oo u dad ballaadhan oo u deegaan ballaadhan oo aan ummaddu ku koobnayn. Waxaanu leenahay sidaasaanu kugu soo dhaweynaynaa. Magaaladan aad caawa joogtaa waa Heeg. Waxaynu maqli jirnay maxkamadda Heeg baa la saaray, halkan agteenay ku taallaa maxkamadda. Waxaynu u ducaynaynaa dadyowga islaamka ee maanta Gaza ay hawsha ku haysatee lagu xasuuqayo ee genocideka lagu wado. Waxaynu leenahay allaahuma ansur ilmuslimiina walmuslimaat.
Mig xaraara qaba gambada tuuraya garba sarta meel dhigta anuu gool dhaliyo mooye ma gaabsan karo. Boqorow igu soo dhawow oo dhegtayga maqal.
Waxaa farxadii ah caawa inaan idinla joogo oo aad igu qaabishaan madashan bilan ee boqran ee sharafta badan. Soomaalidu waxay tahdaa dalqahaad laadooye soo degay dadba wada maqal. Inaan damqasho badan ka sameeyey dadka riximka ah ee isdilayey ee ehelkaa Lascanoo dagaalkii ka socday inaan si ba'an uga soo horjeeday, markhaatigii joogaha ka kaco. Dad badani may jeclaysan. Waxaan diidanaa in dhiig badanayna kaga daato. Waxaan islaa khasaaro yaryaray, waxaa ugu firoon ciidankaasi og yimaada xabaddoo joogsata. Haddii aan dadka reer Somaliland maalintaa dhaliilayay ee dagaalka taageersanaa ee anigana igu lahaa waaye odaygi rajci buu noqdo, wuxuu raacay huwan buu raacay.
Maanta xaalad wuxuu xiddigu Cismaan oo halkay xalay ma joogaan. Maanta arrintu maalintii ciidanku oogis soo gaadhay halkaa ha lagu joojiyaan boogadhayasho. Abtiyadana waan la hadlay. Waxaan is leeyahay inaan ay fiican tahay inaan wax yar ka tilmaamo halkay wax ka xumahay. Maalintaa waxaa dhacday qoys beel beelahaysaa ka mid ah oo Sacad Yoonisa oo lix ahaa oo nabad ku soo hoydoo meel degan oo ilaa ilmihii gujirka ahaa iyo hooyadii aabihii in meeshii lagu dilay, in lagu xasuuqay dhacday oo shacab ahayd oo dhaalmeygaa ka dhacday. Waanu ka wada hadalnay abtiyaday. Waxaana arrinkaasi waa arrin xun weeye, yaanayna ka raacin arrintii 25-ka aanayna ku socotay aanay noqon. Annana halkaasaanu ku joojinaynaa, idina waxyeeladii dhaahiya. Ilaahay may qadarin. Meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, magaalo nabadu degan oo bed qabta, colaadi ka abaabulayn, ciidan joogin, dadka shicib joogaan, in shacabkiina la laayey, waxna la qixiyey, hantidii la qaatay oo la bilaqaystay, magaaladiina la gubay. Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin aad iyo aada u foolxun ama ka hadli lahaa. Isla habeenkiiba anagu waxaan wada hadalnay maamulka Khaatumo, odaygii loo doortay oo abtigay mara ah marra seedigaya. Waxaan ku yidhi arrinkaa ciidankaa meesha soo galay ka saara, isla caawaba ka saara, raaligelin ka bixiya. Culimadii Sool ee Sheekh Aadan Weli iyo ugu horreeyeen iyo Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo khudbaddii Jimcaha waxaan sugaya arrinkaa inay haddaan waa xaaraan. Jihaadkii ay ku dhawaaqeenna inay haddaan war jihaadkii uu dhammaaday, kanina jihaad maaha, naar baa lagu gelayaa. Odayga Khaatimo weyn ee aanu gacalka nahayna waxaan ka filayey inay si qoto dheer uga hadlaan arrintii Buqdharkayn. Carabka kumay dhufan, way ka yareen laadlaadiyeen, si aan dhammaystireen bay uga hadleen. Dagaalka gala, rag iga horreeyaa yidhi. Waxaan qabaa inay ku ceeboobeen, waxaan qabaa inay ku ceeboobeen. Nin oday madax dhaqameedii dagaalka gala ma yidhaahdo, laakiin Habar Jeclo way isu timi, Burcay ku tashatay inay isdifaacdo oo aanay weerar qaadin bay ku tashadeen. Abtiyaday haddaan shalay ku garab taagnaa in dulmiga laga daayo, waxaan leeyahay waan ka soo horjeeda abtiyada inay dulmi sameeyaan. Waan ka soo horjeedaa inay meel nabadu degan weeraraan. Waan ka soo horjeedaa inaanay dhiig aan xaq ahayn daadiyaan. Waxa weeyaan markaan taa ka hadlayo abtiyadayna waxaan leeyahay, haddaan tale idin siin jiray, odhan jiray ama aan wax idinkala hadli jiray, abtiyaal, arrintu halkii ma joogto. Waa biciid daalay. Biciidku hadduu daalo waa laga hadhaa. Waad isku nafbaxaysaan haddii la daba ordo. Biciidku markuu daalo geesku ku gelinayaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclayo Somaliland ba abtiyaal way daashee, abtiyaal dib uga noqdaan leeyahay.